Seconds iyadoo ninkii soo ogaan wuxuu ii garanayn ayay isguursadeen, soo maaha?
Waa run, haa.
Ninkana sidee u egtay? Waa inan yar, he is not that old. Waa dadka idinka laaleeg raaqiya.
Waa run.
Waa nin yar, aad u yar, waa inan yaro dhalinyaro ah, waa inan yaro futurekiisii oo dhan maanta hortiisa yaalo.
Waa Lagu dheelayaa wallahi. Horta taa waa run, laakiin abaayo Hinda wacanay, aniga waxaa aniga igu damiir xumee. Horta aniga waxaan arkay dadkan maaragta, qof walba oo TikTok joogo, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, Ilaahay iga sarreeyo, dantiisu qof walba barnaamij kasta dantiisaa lagu wataa. Qof walba asxaan kuuma caawinayo, ma fahantay? Cid walba waa inay danteeda kaa dhex aragtaa bas. Aniga laakiinse aniga horta sidii wax u jiraan Ilaahay baa og, Allahu aclam. Laakiin asaga waxa aniga ciil igu dilaa mataqaanaa inuu gabadhii codkeeda hadda kahor riwaayad adigaba aa reaction kasoo bixisay oo ay maxaa la dhahaa ay la duubayo, ay leedahay waa la ii kufsada, maaragte?
Sax.
Maaragte horta kaa adigu
Maxaa markii ooyeysay qoslaysay inanka la jilayso?
Haa, kaasoo codkeedii wuxuu soo saaray gabadhii oo madax xiiran. Waxaa la gaalka dil gartiisana sii waay, gabar yaroo walaashiis ah oo ay kala tageen oo dhiban oo views lagu raadinaya hadda oo xaggii xagga loo sii wado oo meel kasta ka oynayso oo Soomaaliya oo dhan ka damqatay. Waay inuu sawirkeedii abaay basiyuul ah uu codkaas riwaayaddaas soo saaro, ma xaq baa taana? Maxay ma wax fiican baa?
Ka marka videoga soo saaray wa ayo?
Asaga hadee Hinda wacane maba.
Ma Roberto?
Haa.
Isaga maa qof kala share gareeyey videoga sii share gareeyey?
No, share garayn maaha. Qolkiisa uu maanta ka hadlaayay oo Daahirdiina uu ku saarnay. Aniga waa dhegaystay wiilka. Horta ani wiilka wuxuu leeyahay wax fuusta lagu riixay, ma fahantay? Wuxuu asaga geystay iyo nama eka, because Daahir Cali Suuq qolka Daahirdiina isla wada saarnaayeen. Runtaa fiican, ma ogtahay? Ilaahay baa laga cabsadaaye.
Sax.
Wuxuu yidhi wax kasta oo caddayn ah niyow Daahirow, walaalow macaanow, adna wadan waxaa joogtaa oo maxaa la dhahaa dee dowladda, adna wadan dowladaa joogaa, caddayn keen. Ma wax qaldan baa?
May.
Dee caddayn ma hayo Daahir. Ilaahay baa runta jecel, xaqa Ilaahaa jecel.
Inta kale sheekadu waxay ku bilaabantay inan baa dhiigaysa.
Inantu maba aysan ka bixin be, maxaa la Hargeysaa la yidhi. Waxaana waa 3 bil ka hor, Hindawacane.
Inan baa dhiigaysa, soo yaaca, badbaadiya, qabqabta, qabqabta, hayaa ay dhiig joojina loo sameeyo soo tila lahaa. Waan joogay, dhagahaygan ku maqlayay liveka.
Been bay ahayd. Been bay ahayd waxaasoo dhan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Isla markiiba Daahir wuxuu yidhi nimankii gabadhii baa anaa ka soo furay. Wuxuu yidhi waa ka soo furayn anigu, waa la iga dabageeyey. Waxaan waa duuban yihiin, waa yaalaan, meel kasta yaalaan anigu.
Ani waan joogay maalintay dhiigaysay.
Gowdhe.
Waan dhegaysanayay, waan sii seexanayay.
Hargeysa waxaa la soo ogaaday, Hargeysa lagulaha, Hargeysa iga dhex qeyleysa. Iyo waxaa la soo ogaaday inaysan Kenya ka teginbo, Nairobiba ka bixin. Yaa soo marka waxaana waxaa la dhahay 3 bil ka hor iyadii markii lasoo ogaaday inaysan Kenya ka bixin, waxay tiri